Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa ku kulmay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxayna halkaasi ku yeesheen shir xasaasiya iyada oo la gurfeeyey arrimaha khilaafeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda. Shirkaasi labada nin ay ku kulmeen waxaa soo qabanqaabiyey madaxweyne William Ruto oo la kulmayey 60 dal sirdoonkooda oo uu ku jira sirdoonka Soomaaliya. Halkaasina waxaa lagu casuumay sidoo kale sirdoonka Soomaaliya ninka ugu sarreeya Sambaloolshe, isagoo oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna uu ku sugnaa Nairobi. William Ruto ayaana kulankaasi ka dambeeyey. Waxa looga hadlay ayaan diiradda saari doonaa. Sidoo kale ninkan waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage. Al-Shabaab haddii aan idin dhihi jirnay isa soo dhiiba, hadda wuxuu leeyahay isa soo dhiibina, annaga ayaa meeshaad joogtaan idinku imaanayna. Ila daawo qayb ka mid a khudbadiisa oo aan iyadoo faahfaahsan kuu fasixi doono.
Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenahay. Yaa waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Waxaan marka horta idinkaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan ee aad soo bixiseen ee aad halkan ku joogtaan. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya runtii diyaargarowga idinka muuqda oo aad u diyaarsan tihiin nimankaa cadowga ah ee argagixisada ah ee baneysta nafta iyo maalka iyo sharafka iyo cirdiga dadka bini'aadanka ah inaad iska celisaan.
Waayahay, qodobadaas oo idil ayaan u gudagali doonaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aad soo tiraahdo bartayda YouTube. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, martiqaadna ka helay madaxweynaha waddankaasi, ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo la ogyahay halka isaga iyo dowladda federaaliga ay kala joogaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa dowladda Kenya ku casuuman, halkaasina kulamo ay kula qaadanayaan madaxa ugu sarreysa waddankaas. Laakiin William Ruto ayaa casuumay 60 dal sirdoonkooda oo Afrika, Aasiya iyo sidoo kale qaybo ka tirsan dalalka Yurub ay ka mid yihiin. Waxaa looga hadlaa istaraatiijiyadda ammaan iyo danaha dalalkaasi ka dhexeeya, waxaana ku kulma madaxa sirdoonka dalalkaas oo dhan, waxaana Soomaaliya qayb ay ka tahay dalalka sirdoonkooda xilligan uu soo kobcayo ama kobca uu yeelanayo ee aadka loo xiiseynayo in galaangal siyaasadeed lala yeesho. Cabdilaahi Sambaloolshe isaga oo ku sugan furmaha dagaal ayay fariinta ah in sirdoonadaasi ay kulmayaan iyo casuumaadaba ay soo gaartay. Deetana Muqdisho ayuu yimi, diyaarad ayuu si toosa kaga raacay, Nairobi ayuu ka degay. Waxaa lagu casuumay qasriga madaxtooyada waddankaas, shirarkii guud ee sirdoonada dalalkaasi ay qaadanayeen iyo sidoo kale wixii looga baahnaa ayuu halkaasi kulamo kula yeeshay madaxdii dhiggiisa ahayd iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya oo shirkan martigelinayay. Shirkan gebi ahaanba sanadlo weeye, waxaana looga hadlaa sidii xogaha dalalka laysu dhaafsan lahaa, sidoo kale dembiilayaasha iyo dad ku eedeysan falalka argagixisanimo, burcadda iyo kuwa bangiyada lacagaha sharci darrada ah dhigta iyo wax kasta oo dalalkaasi xadgudub ku kale ah dhexdooda ay isaga kaashan lahaayeen ayaa looga hadlaa. Shirkaasi markii uu soo idlaaday, madaxdii sirdoonna mid walbaahi dalkiisa uu ku laabtay. William Ruto ayaa dhinacyadan isu casuumay isuna ballamiyey. Waxa ay ka wada hadleen sidii khilaafka loo soo gabagabayn lahaa, iyadoo shirkaasi uu goobjoog ahaa Aadan Barre Ducaale, William Ruto, Axmedoobe iyo sidoo kale Sambaloolshe oo la wada hadashiinayay. Ila sirdoon ayaa waxay sheegeen in dhinacyadan ay isku afgarteen in Axmedoobe uu yimaado Muqdisho, dowladduna ay aqoonsanayso, sidoo kalena uu helayo aqoonsi maamul goboleed oo dib in loo doortay dowladdu ay ka yeelayso, sida uu markaasi sheegay Sambaloolshe. Waxaana xusid mudan in Sambaloolshe awooddaasi uu siiyey madaxweyne Xasan Maxamuud bacdamaa uu ku wargeliyey in ay kulmayaan ninka lagu magacaabo Axmedoobe. Xasan ayaa doonaya sidii Axmed uu ku imaan lahaa Muqdisho, shirka dowlad goboleedyadana uu kaga qaybgeli lahaa, bacdamaa beeshiisa Daarood gebi ahaanba ay qaadacay shirka magaalada Muqdisho ka socda. Waxaana dowladdu hadda galaangal xoog leh ay ku wadaa sidii markaasi ay Axmedoobe iyo Dani ay ku soo xarigelin lahayd. Axmed lama ogo inuu ku qancay fikirkan iyo in kale, laakiin magaaladiisa Kismaayo ayuu dib ugu laabanayaa, halka Sambaloolshe uu isaguna ku soo laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinacyadan ayaa kulankaasi ku yeeshay Nairobi, go'aanada ay kala saxiixdeensa si rasmiya warbaahinta weli uma hayso. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furimaha dagaal ayaa kulamo la qaadanaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley iyo sidoo kale xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi: Al-Shabaab haddaan idin dhihi jirna isa soo dhiiba, hadda waxaan idin leenahay weligiin ha isa soo dhiibina, annaga ayaa idinkugu imaanayna halka aad joogtaan. Taasi waxay muujinaysaa ifafaalo ah in guul ay u muuqato taliska ciidanka xoogga bacdama ay la wareegeen deegaano dhowra. Waxaan kuu fasaxayaa muuqaalka sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage oo dhammaystiran, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, subscribe-na aad channelka tiraahdo. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ila daawo Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage.
Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenahay. Yaa waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Waxaan marka horta idinkaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan ee aad soo bixiseen ee aad halkan ku joogtaan. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya runtii diyaargarowga idinka muuqda oo aad u diyaarsan tihiin nimankaa cadowga ah ee argagixisada ah ee baneysta nafta iyo maalka iyo sharafka iyo cirdiga dadka bini'aadanka ah inaad iska celisaan. Waxaan rabaa halkan dadka fadhiya, akhyaarta fadhisa, Korneyl Xasanna horey u sheegiyey markii ugu horraysay ee dowladdu halkan soo gaaraysayna kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka waan ogna. Deegaanadii ayagu ay deganaayeen markay wax ka xureeyeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkii khawaarijta lagula jiray oo weliba si fudud looga saaray deegaanada, kuwa qaarkoodna aanay kuba dagaalaminba markay arkeen kuwa hore sida loogula dagaalamo oo isaga baxeen. Haddana waxaan xusiisannaa inaad aheedeen dadkii aan ku ekaan deegaankii markaa ayagu ay degaayeen, jafo ahaan ama beel ahaan ay u degaayeen aan ku ekaan, oo ciidamadii dowladdee socday iyo raacay ilaa Ceeldheer, ilaa Masagawaa, ilaa Ruunurgood, ilaa meesha la yidhaahdo Cali Axmed, ilaa Budbud, intaa wax ka socda inaad aheedeen. Taa waxay muujinaysaa ka go'naanshaha nimankaa khawaarijta in la iska dulqaadoo lala diriro sida ay idinkaga go'an tahay. Maantayna waxaan idinkaga mahad celinayaa weli sida aad ugu taagan tihiin ama aad ugu diyaarsan tihiin nimankaa argagixisada inaan iska dulqaadno. Waan ka xumahay runtii nimankaa khawaarijta ah dharbaaxsho fiicana lagu dhuftay, ayagoo inta ay maanta yihiin ka xoog badan, ayagoo inta maanta ay yihiin ka xasilan, ayagoo inta maanta ay yihiin ama dhulka ay maanta ku sugan oo ka ballaaran yahay dhulka ay maanta ku sugan yihiin ayaan dagaal la soo galnay. Si fududaa looga saaray godadkii ay qoteen iyo wixii muddo dheerba ummadda ay dul saarnaayeen ay ku taamayeen inay sii dul saarnaadaan. Maanta horta waxaad ogaataan, shalay horta tiradoor intay dhammeedo maanta ma dhamo, agabkii ay shalay wateenna maanta ma wataan, dhulkii ay shalay heesteenna maanta ma heestaan, dadkii shalay maskaxdoodu ay daciifka aheeday oo 15-ka sano ay dul saarnaayeen oo aaminay inaanba laga dul qaadi karinna maanta way og yihiin in laga dul qaadi karo, ayaguna ay iska dul qaadi karaan. Waxaad dib u xusiisataan deegaanadan markaan ku soo noqonno, ayadoo aanay jirin meel Soomaaliya oo Macaawisley hadda markaas inay ka jirtay. Dabcan dad deegaan oo is-abaabulo badan way jireen meelaha qaarkood, gobollada qaarkood oo iska dul qaaday, sida hadda marka laga hadlaayo gobolka Gedoo kale waxaa jiray culummo is-abaabuleen iyo dadkii deegaanka oo is-abaabuleen oo iska dul qaaday. Laakiin magaca Macaawisleyda marka laga hadlaayo deegaanka ugu horreeyay ay ka aasaasmeen waxaan filaya inay Guulana aheed. Dadkan halkan fadhiya deegaanada ay ka soo jeedaan deegaan ka mid ahu ah.